إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح، من باب هجرة الحبشة، إلى أن وصلنا حديث رقم 3875، سليمان عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال، إلى آخر الحديث. سليمان هو ابن مهران الأعمش، عن إبراهيم وهو ابن يزيد النخعي، عن علقمة وهو ابن قيس النخعي، عن عبد الله وهو ابن مسعود الصحابي رضي الله عنه. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: kunnaa, waxaanu ahayn, nusallimu, kuwii salaama, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan salaami jirnay, wa huwa nabiguna yusallii, uu tukanayo, salaad ku jiro, fayaruddu calayna asalaama, salaamtuu naga radin jiray, yacni intaynan hijroonin, fii ayaami Makka. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabannay, min cindi Najaashi, Najaashi markaan ka soo laabannay, liannahu min almuhaajiriina ila alxabasha, oon Madiina nimi, sallamnaa calayhi, nabigii baan salaamnay, falam yarudda calaynaa, nagama ridin salaantii, salaaddii buu ku jiraa. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi markuu nabigu salaaddii ka baxay: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, nusallimu, kuwii salaama, calayka, adiga ku salaama, fataruddu calaynaa assalaama, salaamtaad naga radi jirtay, haddana nagama aad ridin. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: inna fi salaati, salaadda dhexdeeda buu ahaaday, shuglaa, shughul baa salaadda dhexdeeda ahaaday, ay ina shughlan fi salaa, oo markaa laa yumkinu macahu gayruhu, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala waquumuu lilaahi qaanitiin, ay saakitiin. Salaadda dhexdeeda laguma hadlo. Markii hore haa, laakiin yani waxa weeyaan bacda dalika waxbaa isbedelay. Marka qabla alhijrati ila alxabasha salaadda dhexdeeda waa lagu hadli jiray, salaadda dhexdeeda waa lagu hadli jiray, oo qofku intuu yimaado buu wuxuu dhihi jiray: salaadda maxaa ka hartay? Markaa waa loo sheegi jiray. Laakiin markii aayaddaasi soo degtay, waquumuu lilaahi qaanitiin, salaadda waxa uun dhexdeeda mooye war kale lama ogola. Yacni markii nebigu hijroodo Madiine tegey ka bacdi ayay soo degtay. Idan marka Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu kaana min almuhaajiriina ila alxabasha, qoladii Xabasho u hijrootay dabadeedna Madiine u soo hijrootay oo labada hijro leh ayuu ka mid yahay.
Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, hadduu yahay Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, liIbraahiima, ay lishaykhihi Ibraahim, oo Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, kayfa tasnacu anta? Sidee baad adigu samaysaa, Ibraahiinow? Ibraahim ibna Yaziid Annakhacina wuxuu ahaa faqiih min fuqahaa'i taabiciin buu ahaa. Adigu maxaad samaysaa, Ibraahiinow? Kayfa tasnacu anta, adoo salaad ku jira haddii lagu salaamo? Qaala: aruddu fii nafsii. Yani kuma hadlayo, laysa laa yarudduhu bilkalaam, inamaa yarudduhu fii nafsihi, fii nafsihi wahuwa fii salaatihi. Saasaan yeelaa buu yidhi. Xadiidu nafsina laa tabtulu bihi asalaa. Xadiidu nafsiga salaadda kuma burto, kan lisaankay ku burtaa haddii waxuun salaadda khilaafsan uu yahay. Qaala, wuxuu yidhi: aruddu fii nafsii, anoo salaadda ku jira haddii qof isalaamo, aruddu fii nafsii. Burayd bni Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu ila aakhiri alxadiid. Burayd ibni Cabdillaah ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari waa dad isdhalay oo kulligood cilmigii kala warinaya. Burayd ibni Cabdillaah can Abi Burda, awowihiis Abu Burda buu xadiidka ka warinaya. Can Abi Muusa, wa Abu Burda yarwi hada alxadiida can abiihi Abi Muusa Cabdillaah bni Qays. Idan waa meesha culummadu ay yidhaahdaan markay tanoo kale arkaan, duriyatun bacduhaa min bacd, duriye cilmigii iyo khayrkii kala dhaxashay. Wiil awowihii cilmigii ka warinaya, awowihiina aabbihii uu ka warinayo, cilmigii iyo khayrkii bay kala dhaxleen. Runtii waa wax la tamaniyo. Nacam. Burayd bni Cabdillaah can Abi Burda can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Muusa Cabdullaahi bnu Qays: balaganaa, waxaana soo gaadhay, yani jamaacatu, nacam, alashcariyiin, kaanuu min ahli lyaman, Yaman bay ahaayeen. Balaganaa, waxaana soo gaaray makhraju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, yacni khuruujuhu ila almadiina, khuruujuhu ila almadiina. Ayaguna way islaameen, Yaman bay ku islaameen, ayagoo Yaman joogaa islaamku gaadhay, way islaameen. Waxaan maqalnay oo na soo gaaray buu yidhi marka nabigu inuu Maka ka hijrooday oo Madiine u hijrooday. Wa naxnu, annaguna waqtiga bilyamani, Yaman baan joognay. Markaabay si ay u hijroodaan, ay nabiga uga daba hijroodaan, doon bay soo qaateen. Farakibnaa, waxaan soo fuulnay safiinatan, safiina un baanu soo fuulnay. Fa alqatnaa, dee safiinada waxaa lagu iman karaa markii Maka markii laga yimaado Yeman, Maka lagu iman karaa iyo agagaarka u dhow. Maka wixii ka dambeeyaa marka laga lugaynaya, lugta la soconaya, Madiine lagu tegayaa. Marka safiinaan soo fuulnayoo tawajahnaa ilaa Makka, fa alqatnaa, safiinadiibaa waxay nagu tuurtay, fa alqatnaa safiinatunaa ila Annajaashi bilxabasha, halkaabayba nala aaday iyo Xabashay nala aaday, Xabashay nagu tuurtay. Baddii casaynta la gudubtay oo dabaylu kaxaysay ayay waxay geysay Xabasha. Xabashana dee waa dhulkan muxuu ahaa bariga Afrika, ilaa dadku yidhaahdaan Soomaaliya iyo Eritrea iyo waxaasoo dhan iyo Itoobiya iyo waa ardulxabasha. Meesha marka waxaa weeyaan ay ka leedahay badda waa Jabuuti laga bilaabo ilaa Zaylac, ilaa meesha la yidhaha Masawac iyo halkaa Eritrea. Marka halkaabay nagu tuurtay buu yidhi. Oo dee doomihii wakhtigaa jiray doomahan matoorka leh oo la xakumi karo ma ahayne, doomo waxay ahayeen shiraaci ah. Shiraac baa loo taagayaa, marka dabayshu dhinacay u socoto baa dabayshu u kaxaysaa. Marka halkaabay naga tuurtay buu yidhi, ila Najaashi bilxabasha, Xabashay naga tuurtay. Fa waafaqnaa, waxaan waafaqnoon helnay.
Jacfar ibni Abi Taalib iyo jamaacadiisii. Jacfar ibni Abi Taalibna wuxuu ka mid ahaa dadkii Xabasho u hijrooday oo min zamaan markii horeba Maka ka hijrooday intaanu nabigu hijroon. Marka Jacfar iyo asxaabtiisii baan ugu tagnay buu yidhi. Fa aqamnaa macahu, isaga baanu la joognay, la nagaanay meesha Xabasho la yidhaahdo, xataa qadimnaa, ilaa aan soo wada galnay Madiine, aan soo wada galnay, Madiinay soo wada galeen. Fawaafaqnaa annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan waafaqnay buu yidhi sala allahu calayhi wasalama, xiina iftataxa Khaybara, markuu Khaybar furtay. Khaybar waxaa la furtay sannadii toddobaad ee hijriyada. Madiinay yimaadeen, nabigoo Khaybar iyo duulaankii ku maqan waa ka daba baxeen, meeshii bay ugu tageen, Khaybar bay ugu tageen iyadoo Khaybar la furtay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: lakum, waxaad leedihiin, antum adinka, yaa ahla safiinati, nimankiinan ahlu safiinada ahaa, yani wuxuu u jeedaa Abuu Muusa Alashcari iyo jamaacadiisa, hijrataan, laba hijraad leedihiin. Hijro waa hijradii markii hore ay soo hijroodeen oy nabiga u socdeen, laakiin dabayshu duuflaalisay oo Xabasho u duuflaalisay. Mar labaaday haddana Xabasho ka soo hijroodeen oy Madiine yimaadeen. Idan hijratayn, laba hijraad adinkuna leedihiin. Sidaa buu nabigu u yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan qolada labada hijro leh fadiilay leeyihiin dheeraado ziyaadaah. Laba hijro oo mid walba ajarkeeda iyo thawaabkeeda ay leedahay, waana martabo aad u sarraysa runtii. Baaba mowti Najaashi, mowti Najaashi, Najaashi geeridiisa. Marka laqabkan horta Najaashi waa laqab siyaasadeed ah. Hadda maanta maalan magaca ra'iisul wasaare la yidhaahdo ama madaxweyne la yidhaahdo ama boqor la yidhaahdo, shakhsiga magaciisa maaha, waa magac mansab waaye, laqab waaye, mansab. Marka Najaashi saasay ahayd oo zamankaas qofkii Xabasho madax u noqdaba waxaa laqab looga dhigi jiray Najaashi, saasaa la dhihi jiray. Laakiin magaciisa sida noo iman doonta waxaa la dhihi jiray Asxama, Asxama Annajaashi, Asxama magacaasuu lahaa. Markii muslimiintu ay halkaa u hijroodeen, ninkii nabigu u ishaaroo yidhi melig aan agtiisa cidna lagu dulmin baa jooge eh, halkaa aado oo halkaa Ilaahay agtiisa ku caabud, Ilaahay ku caabuda agtiisa. Ninkaa buu ahaa, nin caadila buu ahaa, nin nasaaraana waa ahaa oo nasraaninimadu ay runka ahayd, waana islaamay. Wuxuu ku islaamay warqad nabigu u diray sala allahu calayhi waalihi wasalam buu ku islaamay sanadii lixaad bacda sulxi alxudaybiya. Ayuu nabigu waraaqo badan diray oo boqorrada u diray. Boqorradii loo diray waxaa ka mid ahaa Najaashi. Najaashi aslama, waa islaamay, laakiin markuu islaamay kabacdi wax badan ma noolay. Sanadii toddobaad, sideedaad, yani taqriiban sanadii sideedaad buu geeriyooday, qabla fatxi Maka weliba ayuu geeriyooday. Sanadii lixaad buu islaamay, toddobaad, sanadii sideedaadna waa geeriyooday. Boqorkii marka ka dambeeyey oo qabsadoo ka dhaxlay kaana kaafiran, maaragta. Marka boqorkaabuu ahaa. Marka Cataa can Jaabirin radia allahu canhu qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam xiina maata annajaashiyu, boqorka Najaashi Asxama markuu geeriyooday, wa kaana sanata 8 min alhijra qabla fatxi Makka, qabla fatxi Makka, intaan Maka la furan bay ahayd ayuu geeriyooday. Maalintuu geeriyooday ayuu nabigu wuxuu yidhi oo saxaabadii ku yidhi: maata alyawma Rabbi baa u sheegoo u waxyooday. Maata alyawma, maanta waxaa geeriyooday, rajulun saalix, rajul wanaagsan oo saalixa, kaana mu'minan wa kaana caadilan, rajulun saalix. Faquumuu, istaaga. Yacni maxaan u istaagnaa? Ay salaata aljanaazata alghaa'ib, salaata alghaa'ib unbaan ku tukanaynaaye istaaga. Fasalluu, way tukadeen nabiga iyo muslimiintii, salaata alghaa'ib bay tukadeen, ay salaata janaazatin ghaa'iba, janaaso aan soo xaadirin meesha baa lagu tukaday oo ghaa'ib ah. Calaa akhiikum fasalluu, tukada, ay salaata aljanaaza calaa akhiikum, walaalkiin Asxamata, Asxama ahaa. Walaaltinimadani xaggay ka timid? Min alislaam, ukhuwa islaamiya maaragta. Sidaabaa marka buu nabigu yidhi. Taa marka waxay daliil u tahay qof meel fog ku dhintay, wax muslimiinahoo ku tukadaahina aynan meeshii joogin, in lagu tukanayo. Boqor buu ahaa, ummaddu boqor ahana muslimiin ma aha, janaasadoodu waa salaan, soo ma? Dhaqankaasi hadda muslimiintiibu soo galay maaragta. Qabrigii baa la wadaayo, qoryo iyo aarmi baa lala taagan yahay, maxay u taree? Soo maaragta. Marka dhaqankaas iyagu yaqaaneen, laakiin muslimiintu waa ku tukadeen salaata aljanaaza ghaa'ib bay ku tukadeen. Qataadatu, nacam, ana cataa'an xadathahum can Jaabirin. Qataada huwa ibnu Dacaamata asaduusi. Ana cataa'an, yani Cataa ibna Abi Rabaax, ayaa xadathahum u sheegay. Cataa naftiisu waa taabici, laakiin kaana taabiciyan akbara min dabaqati Qataadata. Qataada iyo raggiisa wuu ka weynaa, caalimna waa ahaa. Marka xadathahum can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi buu asaguna ayuu ka wariyey xadiidka, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari radia allahu canhuma. Jaabir iyo aabihii Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam labadooduba saxaabay ahaayeen. Idan Jaabir saxaabiyun ibnu saxaabi. Ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle waa Nebi Muxamede sala allahu calayhi wasalama, sallaa wuu tukaday, ay salaata janaazatin buu ku tukaday, calaa Asxamata Annajaashiyi, boqorkii Asxama, laqabkiisuna uu Najaashi ahaa. Fasafanaa, nabigu waana safay, waraa'ahu, gadaashiisa. Ilaa salaatuljanaaza marka la tukanayo dadka waa la safaa, soo ma? Sufuuf badan baa laga dhigaa, weliba waa la badiyaa sufuufta. Fasafanaa waraa'ahu buu nabiguna safay. Fa kuntu waxaan ahaa buu yidhi, hadduu yahay Jaabir, fi safi athaani aw athaalith, safka labaadaan ku jiray ama safka saddexaad. Ila saxaabadu aad bay u badnaayeen, weliba xataa masaajidka laguma tukane, makaankii musallaha ee ciidda lagu tukan jiray buu nebigu kula tukaday janaasada. Yacni siday saxaabadu u badnaayeen bay ku tusinaysaa, aad bay u badnaayeen. Saciid ibnu Miinaa can Jaabir radia allahu canhuma. Saciid ibnu Miinaa Abulwaliid Alxijaazi, kaana min ahli Alxijaaz, kaana imaaman hiqa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga Ilaahay, sallaa wuu tukaday, calaa Asxamata Annajaashiyi, Asxama unbuu ku tukaday, maligii Najaashigii Asxama la dhihi jiray. Fakabbara, wuu takbiirsaday, calayhi, ay calaa salaatihi calayh, janaasadiisii, arbacan, afar jeer.
Kayfiyada salaatu ljanaaza waa kayfiye ka duwan salaadaha kale. Marka hore xagga shuruuda, inta salaada kale loo shardiyaa loo shardiyaa, tahaaraa loo shardiyaa, caqli baa loo shardiyaa iyo cadamu ljunuun. Xagga shuruudda salaadaha isaga mid bay ka mid yihiin. Arkaanta waxay iska waafaqsan yihiin qiyaamka iyo takbiiratu lixraamka, qiyaamka iyo takbiiratu alixraam iyo salaanta tasliimada. Salaatu ljanaaza laysa laha rukuucun walaa sujuud, rukuuc iyo sujuud midna male. Waxaa la akhriyaa faatixada iyo salliga nabiga iyo duca loo ducaynayo qofka mayidka. Arkaanteedu waa intaas waxaa la akhrinayo. Takbiirat lixraam taa salaaday kala mid taho kow dheh. Faatixada markii la akhriyana kabacdi takbiiro kalea ku jirta, Allahu akbar. Takbiirada labaad waxaa la akhriyayaa salliga nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Markii salliga nabiga la akhriyana waa takbiir kale, Allahu akbar. Salliga nabiga markii Allahu akbar taasna waxaa ka dambaysa ducada mayidka. Markii la dhammeeyana Allahu akbar. Waa meeqa takbiirood? Afar. Bacda dalika tasliim. Saa darteeda buu marka u leeyahay, muxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalama, fakabara calayhi arbacan. Nacam. Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan wabnu lmusayib ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu akhbarahuma. Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Ibnu lmusayib oo ah Saciid Ibnul Musayyib, waa laba taabici. Labadoodaasi xadiidka Abaa Hurayray ka warinayaan. Ana Abaa Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, Abaa Hurayra akhbarahumaa, wuu u sheegay. Yuu u sheegayaa labadooda, Abu Salamata ibn Cabdiraxmaan iyo Saciid ibn lmusayib, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, nacaa lahum annajaashi. Annacyu huwa khabaru lmowt, dhimashada, khabarka dhimasho baa nacyi la yidhaahdaa. Marka nacaa lahum ay akhbara asxaabahu mowta annajaashi, bimowti annajaashi, Najaashi dhimashadiisii buu u sheegay saxaabadiisa. Nacaa lahum annajaashiya ay nacaa akhbara asxaabahu. Kalimatu lahum yay u noqonaya damiirkaas saxaabada nabiga, ay akhbara annabiyu sala allahu alayh wasalama asxaabahu, nacam, bimowti najaashiy, Najaashi dhimashadiisa buu u sheegay. Najaashigaasoo ah saaxiba alxabasha, ay malika alxabasha, Xabasho maligeedii. Fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay buu sheegay. Wa qaala, nabigu wuxuuna yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin Rabbi uga dembi dhaaf dalba. Ila ducada xataa janaasadu waa Ilaahay baa waxaa loo weydiinayaa naxariis iyo dembi dhaaf. Qofku markuu dhintana wuxuu u baahan yahay waa intaas, waxba kaleyan oon lagu samaynin. Qof dhintay qofka doonaya inuu wax u tarow, Rabbi dembi dhaaf iyo naxariis weydii. Intuu u baahan yahay intaa, intuu u baahan yahay baa intaa ah. Rabbi uu weydiiyey dembi dhaaf iyo naxariis. Ilaahu u dembi dhaaf oo u naxariiso, intaa u badi. Waa qofkii doonaya qof geeriyooday inuu wax u taro, wuxuu u tari lahaa waa intaas waayo. Sidaa darteed uu nabigu yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin Rabbi dembi dhaaf u weydiiya.
Wa can Saalixin can Ibni Shihaab qaala xadathanii Saciid ibn Lmusayib. Saalix ibni Kaysaan, nin waxaa jira la yidhaahdo Abu Saalix, magaciisana la yidhahdo Kaysaan, oo taabici ah oo sida badan Abu Hurayre ka wariya xadiidka. Walacalla Saalix haada huwa ibnuhu, wiilkiisii lagu kunyeeyey Saalix ibni Kaysaan. Ibni Shihaab buu ka wariyey, can Ibni Shihaab, Ibni Shihaaba taabici ah. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Saciid ibnu Lmusayib, Saciid ibnu Lmusayib baa ii xadiisooday, waa taabici kale, laakiin Ibni Shihaab asgaru min Saciid ibni Lmusayib. Saciid ibn Lmusayib akbar wa arfacu dabaqatan minhu, waa ka dabaqa sarreeya. Waa taabiciyiin labadooduba, laakiin waa kala dabaqa sarreeyaan. Ibni Shihaabaa yar. Ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra ayaa akhbarahum u sheegay Saciid ibnu Lmusayib iyo jamaacadiisa, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, safa bihim, inuu safay saxaabada, fi lmusallaa, musallaha ciidda lagu tukado. Fasallaa, markaabuu nabigu tukaday, calayhi, cala Anajaashi, Najaashi buu ku tukaday salaatu ljanaaza. Wa kabbara arbacan, afar jeer ayuuna takbiirsaday, Allahu akbar. Idan baabku baabu mowti Najaashi waa khulaasatu lqowl. Axaadiistaas ku soo aroortay oo dhan laba mas'alay ku wareegi. Mas'alada koowaad, nabiga sala allahu calayhi wasalama maalintuu dhintaba waa loo sheegay. Ihtimaam gooniya buu nabigu siiyo muslimiinta oo aad iyo aad ugu baraarujiyey oo dareensiiyey. Kaana rajulan saalixan mu'minan, rajul saalix oo mu'mina weey. Dee rajulku hadduu saalix mu'mina yahayna, muslimiinta walaalkood weeye, muslimiinta walaalkood weeye. Walaaluhuna waa is anfacaan fi dunya waalaakhira. Walaalkaa dhintay camalkiisii waa go'ay. Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu, diiwaankiisii waa la xidhay. Kama suuragal aha isaga inuu diiwaankiisa khayr dambe ku kordhiyo, leannahu inqataca camaluhu. Laakiin annagu wax ma u kordhin karnaa? Haa, waxaan u kordhin karnaa ducaa. Janaasadu waa ducaa. Marka ugu horrayso janaasadii baan ku tukanaynaa qofka mu'minka. Hadduu naga maqan yahay xataa oo wax muslimiinahu ku tukada aynan jirinin, waa lagu tukanaya. Meeshaad joogtaad ku tukaneen. Idan salaatu janaaza, janaaza ghaa'iba, janaaze maqan salaadda lagu tukado, salaatuljanaazada ah, waa saxiix, waa saxiix. Nacam. Iyo astakfaartoo loo badiyo. Wixii ku tacalluqay Najaashi iyo geeridiisu waa intaa, iyo shakliga salaatuljanaasa siday ahayd inay afar takbiirood tahay. Intaa baan ka faa'iidaysanay. Baabu taqaasumi almushrikiina cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Baabu taqaasumi almushrikiin, mushrikiintoo isku dhaarsaday oo dhaar ku wada maray oo muxuu ahaa isku bahaystay, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, ay calaa muqaatacatihi, calaa qatlihi wa muqaatacati man yudaaficu wayadubu canhu, inay nebiga dilaan, kaw kaga siiyaan baa la isku waafaqay oo weliba la isku dhaarsaday mushrikiintii.
Ciddii ka hor timaadda ra'yigoodaas oo nabiga difaacdana la go'doomiyo, cunaqabatayn la saaro. Cunaqabataynta Amerikaanku la wareego qoladii xoogaa uu maaragtay dareensadaba waa looga horreeyey, waa looga horreeyey. Mushrikiintii Quraysheed ayaa isticmaalay. Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi, xiina araada Xunaynan, markii nabigu uu doonay meesha waadiga Xunayn la yidhaahdo, niman degganaa oo mushrikiin ahaa oo qabaa'il badanoo la isku yidhaahdo qabaa'ilu Hawaasin uu doonay nebigu inuu ku duulo, markii uu Maka qabtay kadib ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: mansilunaa ghadan, berri meesha aanu degayno in sha Allah, haddii Ilaahay doono, bikhayfi Bani Kinaana, waadigii nimanka Banu Kinaana la yidhaahdo waadigoodii, xaysu meeshaa oo taqaasamuu ay isku dhaarsadeen cala alkufri, gaalnimo ay isku bahaysteen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Maka markuu qabtay oo Maka ay islaam noqotay oo ayaan la joogay, nabigu ciidan buu qalqaaliyey iyo duulaan Maka barigeeda, mandiqada Daa'if, qabaa'il badanoo degganaa oo qabaa'ilu Hawaasin la isku dhihi jiray baa markay ogaadeen Maka iyo Quraysh in gacanta lagu hayo ayay ogaadeen in ayaga loo soo socdo. Way diyaar garoobeen. Marka nabigu marka halkaaba uu guuray. Markuu marka de ciidanna waa culus yahay. Ciidankii nabiga la socday sala allahu calayhi waalihi wasalama Maka markuu qabsanayey 10,000 bay ahaayeen. Makana dadkii soo islaamay ugu yaraan 2,000 unbaa ka soo baxday. 12,000 baa ciidanku dhan yahay. Ciidan 12,000 ah dhaqaaqiisu waa gurguurasho iyo xamaarasho weeye. Marka magaalada laga baxayaa waadi la yidhaahdo marka Khayfu Bani Kinaana lagu magacaabay, ama la yidhaahdo Alxajuun. Dadka hadda Maka tegey meelaha xujayda la dejiyo magacyo waa laga yaabaa inay xusuustaan, meel la yidhaahdo Macaabida la yidhaahdo, ama la yidhaahdo magac kale bay lahaydee. Nacam, markii laga baxo Maka, markii laga baxo Jumayza meel la yidhaahdo, mandiqadaas buuraa ku dhow oo markaad ka baxdo Maka midigna buur baa kaa saaran, bidixna buur baa kaa saaran. Marka buurtu dhakada markii laga soo dego oo laga soo dego ood ka baxayso buurtu hoose usoo degayso ma dhinaceedan dhulka u dhow baa Khayf la yidhaahdaa. Markaad meeshaa ka soo dhaadhacayso ood waadiga u soo dhaadhacdo, halkaabaa marka waxaa la dhihi jiray muxuu ahaa, muxuu ahaa bikhayfi Kinaana. Markii laga soo daadegayo buurta, buurtaa dhinaceeda ayaa mushrikiintu ku shireen. Mushrikiintii Quraysheed iyo niman la yidhahda Banu Kinaana waxay isku waafaqeen nabiga inay dilaan, ciddii ka hor istaagtana ay go'doomiyaan. Cidday marka u dan leeyihiin waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib weeye. Ilaa Cabdimanaaf afar wiil buu dhalay oo qolo walba ay qabiil hadda tahay: Haashim ibni Cabdimanaaf iyo Mutalib ibni Cabdimanaaf iyo Nawfal ibni Cabdimanaaf iyo Cabdishams ibni Cabdimanaaf. Afartaa bay ahaayeen. Labadan reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib had iyo jeeraale xilfi bay ahaayeen, qolada kalena xilfi bay ahaayeen, reer Bani Cabdishamsi iyo reer Nawfal. Marka iska daa Qurayshtii kale, Bani Cabdimanaaf baa go'doonka in la go'doomiyo ku jira. Weliba gorgorotan bay la galeen Abu Taalib, gorgorotan Ayay la galeen wiil la yidhaahdo Camaara bin Alwaliid oo dhallinyaradii Quraysheed ugu baxsanaa baa loo keenay. Waxaa la yidhi, Abu Taalibow, wiilkaagan aad adeerka u tahay dhib iyo shar, shar qof uu tolkiis dhex keeno midii ugu shirta badneed buu noo keenay, waana kala qaybiyey, jamaacadayadii buu kala geeyey, ilaahyadayadii buu caayey, diintayadii buu ceebeeyey, caqliga iyaga uu sawirra ka dhigay. Kollay gacantaadu ma qabato, annagaa kaa kaafinayna, annagaa gacanta noo soo geli. Camaara ibn Alwaliid nin ka sharaf badan oo ka baxsan miyaad ku ogtahay Quraysh? Qaado, wiil ka dhigo, soo ma waxtarkiisi iyo diyadiisaba adaa leh. Midkan adeerka aad u tahay annagaa ka takhallusayna, gacanta noo geli. Abu Taalib wuxuu ugu jawaabay, bi'sa maa saawamtumuunii, waxaad igula gorgorsamin baa wax xun ah. Tuctuunanii ibnakum liugdiyakum wa uctiikum ibnii litaqtuluuh. Caqligaad igula hadlaysaan, bal eega, wiilkiinnii baad isiinaysaa ood leedihiin noo kori, kaygana waxaad leedihiin nasi aan gowracne. Yani waa ummadda moogsoon tahay haddii oon nacaybka oon ka bato caqligoodu waa. Calaa kulli xaal, markay ka ohol waayeen ayay markay yidhahdeen xoog baan isticmaalaynaa. Abu Taalib reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib oo dhan ayuu inta isku duuday ayuu isku gadaameen oo la yaa u tegi kara. Marka waa u tegi waayeen, soo ma nabigii looma tegi karo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labadoodii bay go'doomiyeen. Marka intay yimaadeen oo shireen baa go'aan waxaa lagu gaaray reer Bani Haashim iyo cidda la socota yaan laga guursan, oon loo guurin, oon wax laga gadin, oon wax laga gadan, oon lala tacaamulin. Go'doon waxaa la go'doomiyey toos ah. Ciddii wax u qarisa ama nimankaa la tacaamusha ayagana waa lagu dari. Markaasay warqad qoreen oy Kacbadana ku dhejiyeen. Yaa u tegi kara marka? Calaa kulli xaal, rag odayaal ahaa ayaa arrintii ka xanuunsaday muddo markay socotay oo hadalkii ay sameeyeen oo jawrkaa dulmiga ahaa buriyey. Rag unbaa jebiyey, ilaa rag baa soo baxa, rag baa soo baxa. Dhowr nin baa inta isdoondoonatay, nin bay fikraddaani ku dhalatay. Dadkii waa wada xanuunsanayeen, waa qaraabadii, qaraaba la wadayaa, waa la wada dhashay. Markaabaa raggii hoos ahaan la isugu sheegay, ugu yaraan adigu majmuucay isla heleen, rag weliba culculus ah. Subaxii dambe ayaa iyadoo dee Kacbada agteedii maqaawiirtii iyo odayaashii la wada fadhiyo baa ninkii warka keenay ayuu istaago qadiyadii ka hadlay. Abulahabaa soo duulay oo yidhi, kadabta, been baad sheegtay. Raggii kalea nina halkaa ka istaagay, nina halkaa ka istaagay, nina halkaa ka istaagay, raggii odayaasha ahaa. Abujahal markaas buu ogaaday in arrin xala laga soo shaqeeye ay tahay. Isla markiina waa la istaagay, markaasaa la gooyey warqaddii iyadoo aboor cunay, aboor baa cunay. Nabiguna waa sheegay sala allahu alayh wasalam intaan loo tegin Kacbada gudaheeda lagu dhejiyey. Sidaasay marka ku baaba'day muqaatacadii. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam meeshii ay ku go'aanka ku gaareen buu nabigu sheegayaa. Nebigoo keligiis ah meeshii go'aanka loogu gaadhay in lagu dilo reer Bani Haashim ee reer Banimutalibna lagu go'doomiyey calaashan inay nabiga difaaceen, baa maanta nabigu degayaa isagoo 12,000 oo ciidana wata. Umuurtu sidai isu beddeshay fiiri. Marka sidaasuu marka nabigu u xusuusiyey, uu yidhi, muxuu yidhi nabigu markuu u socday meesha la yahay Xunayn? Manzilunaa gadan in shaa Allah Meesha aanu degayno berri haddii Ilaahay idmo bikhayfi Bani Kinaana weeye, xaysu taqaasamuu cala alkufri, markay isku dhaarsadeen oo xilfiga iyo ballanta dhaarta lagu adkeeyey ay ku galeen kufri inay isugu kaalmeeyaan, islaamkana ay ku dumiyaan. Ayib, diinkii marka sidaa loo soo maray oo si nabadgelya annaga noo soo gaadhay oo habeenna aynaan ku dhibtoon bisababi hada addiin, aynaan wax walwalwala aanan ku seexan, baa maanta wuxuu noo yahay wax qofkii rabaana uu qaadanayo, qofkii rabaana uu ka tegayo. Soo ma aragtid? Wax xamaasaduna una nagu hayn, barashadiisa iyo aqoontiisuna ina waxba nagu hayn. Waa farqi runtii aad u dhexeeya. Nacam, baa noo dhexeeya wixii la soo maray oo dadkii diinkaana soo gaarsiiya soo gaadhay. Rag baa la gogooyey. Xadiidkii waan soo marnay, ninkii la dhihi jiray Khubayb, in jirkiisii cadba mar la goynayo isagoo nool oo la leeyahay bal ka warran haddii maanta sida aad tahay uu Muxamed joogi lahay oo ahaan lahaa, adiguna aad nabad geli lahayd. Markaasuu ugu jawaabay, ma jecli xaaladdan anigu taaganahay anoo ku jira meeshuu joogo inay qodaxii ku muddo. Nacam, saasay ahaayeen dadkii diintana soo gaarsiiyey, waa kuwaas. Ayib, baabu qisati Abi Taalib. Abi Taalib qisadiisi. Abu Taalib waa nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam, weliba nabiga aabbihii bay isku aabbiyo hooyaba ahaayeen. Nabigana wuu soo barbaariyey oo xadaanada nabiga, nabigu agoon buu ahaa oo isagoo uurka hooyadii ku jira aabbihii dhintay, hooyadiina waa raacday oo isagoo 6 sano jira baa hooyadiina geeriyootay. Awowgiis baa dhabarka u ritay, 8 sano isagoo jira awowgiina geeriyooday. Adeerkiis Abu Taalib baa gacanta qabtay ilaa bicadiisii taqriiban 10 sano ku dhowaad mise 7 sano taqriiban oo intaa difaacayay, oo markaa mushrikiintu ay isku waafaqeen inay dilaan, difaacay oo loo mari waayey. Haddana fii nafsi alwaqti lam yuslim, ma uunan islaamin. Qisadiisaa laga sheekaynaya marka. Alcabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ahaa, Abu Taalibna la dhashay, laakiin soo islaamay. Wuu soo islaamay isagu waqtigii fatxu Makka buu soo islaamay. Sanadaas isagoo soo islaamoo muhaajirahoo Madiine u socda bay nabiga duulaankiisa iska hor yimaadeen. Alcabaas ibni Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabbaas lilnabiyi, nabiga wuxuu u yidhi: maa aghnayta can cammika, adeerkaa maxaad ku tartay? Nabinimadaadu maxay ku tari? Shafeecadaadu maxay ku tari? Maxaad ka dafcin kartaa? Ila uu og yahay innahu maata cala alkufri. Fa innahu isagu kaana wuxuu ahaa yaxuutuk, kii ku xifdiya, ku ilaaliya, ku difaaca, wayaqdabu laka, adiga dartaabuuna u cadhoon jiray, uu dad badan u cadhooday. Marka maxaad ka anfici Ilaahay agtiisa iyo cadaabkii? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: huwa fii daxdaaxin min naar, naarta daxdaaxeeda buu ku jiraa. Daxdaaxa waxaa la yidhaahdaa kolkii roob do'o oo biyuhu meel war ah ay ku soo ururaan, biyaha dhexdooda haddaad gashidna waa mool ku laqaya, soo ma? Markaad ka soo baxdo darafka ugu yar cagta unbay joogaan, soo ma?
Waa soo yaraanayaan, waa soo yaraanayaan, ilaa inta cagta qarisa keliya. Halkaas buu naarta kaga jiraa, buu yidhi nabigu. Moolka hoose inuu galo ayaa ka sii daran, soo ma? Inuu halkaa yimaado, intaa un baan ka anfacay, buu yidhi, intaa un baan ka anfacay. Huwa daxdaaxun fii daxdaaxin min annaar, wuxuu ku jiraa daxdaax. Nacam, yacni biyuhu markaad ka soo baxdo cagta keliya ay kuu joogaan unbaa naartii laga mathalayaa, intaasoo kale buu naarta uga jiraa, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ayib, walowlaa ana, buu yidhi nabigu, haddaanan anigu jiri lahayn, lakaana fi darki alasfali min annaar, dabaqaadka naarta meesha ugu hoosaysa unbuu tegi lahaa, oy ugu kulayl badan tahay. Intaa un baan ka anfacay. Wa ilaa qof Ilaahay ku kufriyo gaalnimo ku dhintay janna waa ka xaaraan. Qof Ilaahay ku kufriyo kufri ku dhintay, walciyaadu billaah, janna waa ka xaaraan. Intaa unbuu nabigu ka anfacay. الزهري عن ابن المسيب عن أبيه سعيد بن المسيب عن أبيه المسيب، saxaabi buu ahaa Saciid ibn Musayib aabihi, أna Abaa Taalibin, Abaa Taalib, lama xadarathu lwafaa, sakaraatulmowtku markuu soo xaadiray, dakhala calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa u soo galay. Wa cindahu Abu Jahlin, Abu Jahl baa la joogay oo la fadhiyey, Camr bni Hishaam ibn Almugiira. Nacam, fircawnu hadihi alumma baa nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abu Jahal baa la fadhiyey wa Cabdullaahi bni Abi Umaya, iyo ninkaa la yidhahda Cabdullaahi bni Abi Umaya. Cabdullaahi bni Umaya aslama fii fatxi Maka wastushhida fii Xunayn, maaragta. Laakiin labadooduma markaas mushrikiin bay ahaayeen. Cabdullaahi bni Abi Umaya Ilaahay baa qalbigiisa khayr ku ogaa. Calaa kulli xaal, waa cumriyey xataa aslama yowma fatxi Maka wastushhida fii Xunayn. Markuu islaamay kabacdi wax badanba ma noolayn, dagaalkii ku xiga Xunayn ayuu ku geeriyooday. Labadoodaa la fadhiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, wa cindahu Abu Jahlin, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ay cam, adeerow, ayaa cammi, qul laa ilaaha ila Allah, kalimatu laa ilaaha ila Allah dheh, kalimatan kalimo, uxaaju laka biha, ay ashhadu laka biha, aan kaaga markhaati kaco, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, halka kalima ii dheh. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yidhi, wa Cabdullaahi bni Abi Umaya iyo Cabdullaahi bni Abi Umaya labadooduba, oo labadooduba mushrikiin ahaayeen: yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, targabu can millati Cabdilmutalib, atargabu can millati Cabdilmutalib? Aabbaha Cabdilmutalib diinkiisii miyaad maanta nici ood ka tegi? Ya atargabu can millati Cabdilmutalib? Dhaqanka iyo awowayaalka dhaxalkooda waa dhib badan yahay. Haddii wanaag laga dhaxlaya waxbay ahaan lahayd. Waa kufrigii waxaa laysu dardaarmaya. Nabigu waa ku celiyaa, iyaguna waa ku celiyaan. Falam yazaala, kama aynan zuulin, yukallimaanihi, inay la hadlayaan, qadiyaddaa kala hadlayaan, xataa qaala, ilaa uu yidhi Abu Taalib aakhira shayin kallamahum bihi, hadalkii ugu dambeeyey uu ku hadlay wuxuu ahaa: calaa millati Cabdilmutalib, huwa calaa millati Cabdilmutalib. Nabigiibuu intuu ku jeestay buu yidhi: isagu diinkii Cabdilmutalib uu yahay. Ikhtaara alkufra walciyaadu billaah. Laba arrimoodba waa halis, khaatimadaada halis bay ku yihiin. Dhaqamo hore iyo caadaadkii awowayaalka Tacasubkooda iyo nisba sheegashadooda aan diin iyo istiqaamo ku toosnayn qofka waxay ku yihiin khaatimo xubay ku yihiin. Asxaabu suu, dadka xun saaxiibtinimadoodana qofka waxay ku yihiin musiibo iyo khaatimo xumay ku yihiin. Abu Taalib labadaasaa isku heshay. Weynaynta dhaqankii aabbayaalka iyo Abujahal suxbadiisa, labadaas baa waxay noqotay xaajis khaatimadii wanaagsanayd ka hor istaagtay. Maxay ku shirnayd? Inuu ku dhawaaqo kelimada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Intaa dhowrid uu dhowrayo, ilaalinayo ayaa ka hor istaagtay. Marka intaa markuu yidhi nabigu waa quustay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalama, nabiguna aad buu u jeclaa inuu islaamo adeerkii. Faqaala annabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: la astakfiranna lak, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin, maa lam unha canh, haddaan Ilaahay ii diidin, haddaan Rabbi ii diidin, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin. Fanazalat, markaabay aayaddaani soo degtay: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Maa kaana, uma ahaanin, uma habboona, ma ansaxayo, lilnabiyi, nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo waladiina aamanuu, mu'miniinta kaleba, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta inay u dembi dhaaf dalbaan, walow kaanuu, haba ahaadeen mushrikiintaasu, ulii qurbaa, kuwa qaraabo u saaxiiba, qaraabadii xataa dhoweyd, min bacdi maa tabayana lahum, markuu u caddaaday ka bacdi, annahum asxaabu ljaxiim, inay asxaabuuljaxiim yihiin. Qofku inuu asxaabuuljaxiim yahay oo ahlu naar yahay goormay caddaataa? Markuu gaalnimo ku dhinto. Gaalnimo hadduu ku dhinto waa min asxaabi aljaxiim walciyaadu billah. Laakiin inta uu nool yahay gaalba ha ahaado, gaalnimadaba ha kusii madax tiiriyo, lacala Allah an yahdiyahu Allah, inuu Ilaahay hanuuniyu islaamaa dhici karta. Abujahal ninkii la joogay oo ku taxriidinayay Abu Taalib inuunan ka tanaasulin diintii aabbayaalkiis waxaa ka mid ahaa Cabdullahi bni Abi Umaya, waqad aslama, waqad aslama. Marka ma dhihi karno qof hadda gaalahoo nool waa ahlu naar, ma dhihi karno abadan. Laakiin markaan hubsanno inuu gaalnimo ku dhintay maxaanu leenahay? Waa ahlu naar. Markaa kabacdii Ilaahay dambi dhaaf looma weydiin karo. Kan hadda nool oo gaalkaa weli dambi dhaaf ma weydiin karnaa? Maya. Laakiin maxaan weydiin karnaa? Wixii dembi dhaaf gaarsiinayay oo ah alhidaaya. Allaahumma hdihi, allaahumma hdihi, Ilaahu hanuuni, uu islaamo. Hadduu islaamo, alislaamu yahdimu maa qablahu, wixii ka horreeyo dhan buu baabi'inaya oo dembi ahaa. Ayib, waxaa kaloo soo degay wanazalat qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo nabiga lagu samarsiinayo: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Inaka adigu nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa tahdii man axbabta, ciddaad jeclaatay ood hidaayada iskala jeclaatay ama qaraabanimada aad kula jeclaatay ama ixsaanka uu kuu falay aad kula jeclaatay, adigu ma hanuunin kartid. Walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono hanuunisa oo hanuun ahal u ah. Hidaayada marka culummadu labay u kala qaadaan: hidaayat adilaalati waalirshaad iyo hidaayat altawfiiqi wa khalqi aliimaani fi lquluub. Hidaayo oo dilaalada iyo wax tusaalayn ah, Taa nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo inta ducaaddaahee khayrka dadka ugu yeertoo dhan way leeyihiin. Qofka wanaagga waad u sheegi kartaa, waad tusaalayn kartaa. Oo aayad kalea ku soo aroortay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabiyow, adigu waa tusinaysaa dadka dariiqa mustaqiimka ah, laakiin aqbalka iyo iimaanka markii nabigu u caddeeyey kabacdi, aqbalka iyo iimaanka inuu qofka qalbiga iimaanka u galo yaa leh? Waa min ficli illaahi caza wajalla, walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cidda qalbigoodu hidaayada diyaarka u yahay Ilaahay waa og yahay, kan hidaayada aqbalaya kaan aqbalayn, yacnii intuunan abuurin baa Ilaahay og yahay. Markuu qalbigiisu diyaaru noqdo Ilaahay waa siiyaa. Yaa cibaadii kullukum daallun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Addoommahaygiiyow, dhammaantiin waad baadiyaysan tihiin qofaan anigu hanuuniyo mooye. Hanuunka iga doona, waan idin hanuunin. Yaa doonayo hadduu hanuunka diyaar u ah oo qalbigiisu diyaar u yahay oo Rabbi ka doonaya oo ka aqbalaya, Rabbi waa siin. Kii diida, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Culummadu waxay tusaale u soo qaataan iyadoo roob badani da'ayo oo qabow dhacayo oo barafku dhacayo, albaabkuna kuu furan yahay, baad ninaa taqaano iridaadii soo maray, markaabaad u yeertay: war hebelow, war hebelow, war qabowga iyo barafka ka soo xaroo. Saasuu inta kuu fiiriyey uu gacanta saa yidhi, waana iska socday. Maxaad samayn lahayd? Albaabkaagaad weliba si xoog leh u xiran lahayd. Rabbi hidaayada qofka markuu ugu yeero, albaabkii hidaayada furan yahay, hadduu diido Ilaahay waa ka xidhan. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay xaqii ka jeesteen baa qalbigoodii la sii jeediyo la qufulay. Ilaahu qalbiga iyaga hidaayada u fur. Ilaahu hidaayaan ku weydiisanayna, na hanuuni. Allahuma hdina fi man hadayt, وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.